Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 95aad ee suuratu nnisaa. Allah waxau ihi subxaanah: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina darajah, wakula wacada allahu alxusnaa, wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Allah waxau ihi subxaanah: laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa ka fadhiistay jihaadkeen u bixin oo min almu'miniin mu'miniinta ka mid ah, qaacidiintaasoo gayru ulidarari kuwa dhibaatada u saaxiibkaa aan ahayn. Mu'miniinta jihaadka ka fadhiistay cudurdaar la'aan iyagoon dhib u saaxiib ahayni, kuwaasi lama ma sinna kuwa iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Macnaha labadaasi ma sinna ee waa kala sarreeyaan, kuwa cudurdaar la'aan jihaadka uga hadhay iyo kuwa naf iyo maalba u huray ilaahay dartii inay u dagaalamaan. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa jihaadka ka fadhiisteen u bixin min almu'miniina mu'miniinta xaal ay ka mid yihiin qaacidiintaasi, kuwaa ka fadhiistay oo hayru ulidarari dhibaatada kuwa u saaxiibka ah ee cudurdaarka uga hadhay aan ahayn, kuwaa iyo ma sinna waalmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim nafahoodaba. Labadaasi ma sinna, ilaahay waa kala sarraysiiyey. Fadala allaahu ilaahay waxa uu sarraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya ee biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim nafahooda ku jihaadaya ayaa cala alqaacidiina kuwa ka fadhiistay jihaadka uu ka sarraysiiyey darajatan darajo ayuu ka sarraysiiyey. Wa kullan mid wal oo labada qolo ka mid ah, mu'miniinta jihaadka u baxday iyo mu'miniinta ka fadhiistayba, mid wal oo labadooda ka mid ah wacada allaah ilaahay waxa uu u ballanqaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd, waa ta'niisu axsan oo afcalu tafdiil, tii wanaagga badnayd oo jannada ah ayaa labada qoloba alla u ballanqaaday, haba kala sarreeyaan oo yaanay sinaane. Wa fadala allaahu ilaahay waa sarraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya ayuu ka sara mariyey rabbi cala alqaacidiina kuwa ka fadhiistay jihaadka ajraa ajar ayuu ka sarraysiiyey, abaalkaasoo cadiimaa weyn. Ka beddel ajarka oo darajaatin darajooyin baa uu ka sarraysiiyey, darajooyinka oo minhu alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa makfiratan dembi dhaaf ayuu ka sarraysiiyey iyo wa raxmatan naxariis. Waxaa kaloo bannaan in lagu nasbiyo bificlihim almuqadar sida jalaaleynkuba uu odhanayo, oo macnuhu markaa uu noqdo wagafara lahum makfiratan wa raximahum raxmatan. Ilaahay waa u dembi dhaafay dembi dhaafis, waana u naxariistay naxariis. Wa kaana allah waxaana alla u ahaaday subxaanah ghafuuraa kii u dembi dhaafaya kuwaas, raxiiman oo u naxariisanaya. Aayaddan laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar kolkii ay soo degtay, waxaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam saxaabigii qiimaha badnaa ee indhoolaha ahaa ee Cabdilaahi bnu Ummi Maktuum ee mu'adinka nebigana ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa u yimid isagoo cabanaya. Wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, aayaadkanaa soo degay jihaadkii ehelkiisa lagu ammaanayo, anna waad i aragtaa oo jihaad uma bixi karo. Markaasaa waxaa soo degtay Hayru ulidarari oo keligeed ah, oo aayaddu markii hore waxay soo degtay biduuni hayri ulidarar, iyadoonay la socon intaas. Oo kolkii hore waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna, wagayru ulidarari kumay jirin. Markuu isagoo cabanaya u yimid ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam bowdadiisu iyadoo ay saaran tahay bowdadii saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ee rasuulka waxyiga u qori jiray ayaa waxyigii ku soo degay. Zayd waxa uu yidhi markaa bowdadii nebigu sala allahu calayhi wasalam waa cuslaatay ilaa aan ka baqay inay bowdadaydaba ay burburiso, ay jabiso. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam kolka waxyigu uu ku soo degayo waa cuslaan jiray, raaxilada iyo gaadiidka uu saaran yahayna ma sidi karayn culayska nebiga ku soo kordhay darteed. Marka waxa uu yihi iyadoo bowdadiisu ay bowdadayda saarantahay ayaa waxyigii ku soo degay, aad bay u cuslaatay ilaa aan ka baqay bowdadeydaba inay burburiso, ay jabiso. Markaa nebiga waxaa ku soo degtay hayru ulidarari, markaasuu u sheegay in loo cudurdaaray. Marka macnuhu waxa weeyi Ilaahay ma simin oo ma sinna kuwa jihaadka ka fadhiistay iyagoo waxa weeyaan dee cudurdaar leh iyo kuwa waxa weeyaan ee jihaadka u baxay, labadaasi ma sinna ee Ilaahay waa kala sarraysiiyey. Haddaba halka dambe wafadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kulan wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Halkaana laba tafsiir baa ku jiro oo in la yidhaahdo sidaa aynu markii hore maray, ciddii jihaadka ka hadhay ama cudurdaar ha yeelato ama yaana yeelan ee mu'miniinta ah iyo cidda jihaadka u baxday Ilaahay waa kala sarraysiiyey, laakiin qolo walba Alla jannu u ballanqaaday kol hadday mu'miniin wada yihiin oo xeradii iimaanka ku wada jiraan. Kaasi waa tafsiirkaynu kolkii hore maray. Tafsiirka labaad waxa weeyaan ka Jalaaludiin Asuyuuti uu marayo oo in labada tafdiil la yidhaahdo midna waa qoladii asxaabu alacdaar, kuwa loo cudurdaaray ee jihaadka inay u baxaanba dee laga dhaafay, sida kuwii indhoolaha ahaa sida Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum oo kale, kuwa waxa weeyaan dee laxaadkooga aanu israacsanayne ama laangadho ah ama buka oo aan socon karayn. Marka tafdiilkan in la yidhaahdo waxay u qeybsan yihiin qoladii asxaabul acdaarka, qoladii loo cudurdaaray iyo kuwa aan loo cudurdaarin. Oo qolada loo cudurdaaray ee cudurdaarka jihaadka uga hadhay, kol haddii cudurdaar ka reebay niyadooduna ragga mujaahidiinta ay la socoto, laakiin cudurdaarun ay uga hadheen, waxaa laga sarraysiiyey kuwaa la mubaasharoonaya ficil ahaan jihaadkii u galay iyo kuwan cudurdaarku ka reebay hal darajo oo darajatan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina lidararin darajatan. Kuwii jihaadka uga fadhiistay dhibaato ku sugan darteed dee hal darajo ayaa mujaahidiinta kuwaa laga saramariyey, iyadoo qolo walba khayr Alla u ballanqaaday. Kuwan kalena wa fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ligayri dararin ajran cadiiman ay darajaati. Kuwa cudurdaar la'aan uga hadhay jihaadkan ee mu'miniinta ah, kuwa mujaahidiinta waxaa laga saramariyey darajooyin fara badan. Markaa kuwa aan cudurdaarka lahayn iyo mujaahidiinta waxaa la kala saraysiiyey darajaad way badan yihiin, waayo asxaabul acdaar maha cudurdaar la'aan bay u hadheen. Kuwa asxaabul acdaarka cudurdaarka u hadhayna waxaa laga sarraysiiyey mujaahidiinta darajatan, hal darajo oo bisababi mubaasharatihim liljihaad, maadaama kuwani ficil ahaan ay ula mubaasharoodeen jihaadka darajay ka sarreeyaan, waasay isku dhow yihiin. Marka labada tafsiirba culimmadu way mareen. Marka kaa Jalaaleynka kolkaa la marayo waxaa la odhanayaa fadala allaahu, Ilaahay waa ka sarraysiiyey almujaahidiina kuwa ku jihaadaya biamwaalihim xoolahoodiiyo wa anfusihim nafahoodaba cala alqaacidiina lidararin, kuwii jihaadka dhibaato ku sugan darteed uga fadhiistay waxaa mujaahidiinta laga saramariyey darajatan darajo, wa kullan wacada allahu alxusnaa. Kuwa dambena waxaad odhan wafadala allaahu, Ilaahay waxa uu ka sarraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya ayaa wuxuu ka saramariyey cala alqaacidiina ligayri dararin, Kuwii jihaadka uga fadhiistay dhibaato la'aan iyo cudurdaar la'aan, ajran abaal buu ka sarraysiiyey, abaalka oo cadiima weyn ka bedelo, darajaatin darajooyin badan buu ka sarraysiiyey, darajooyinkoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfira dembi dhaaf, iyo waraxmata naxariis. Wa kaana allahu gafuuran raxiima. Marka tafsiirka marka la maro wuxuu tilmaamayaa dee farqiga u dhaxeeya kuwa cudurdaar kale iyo kuwa aan lahayn inuu kala duwan yahay, oo xagga fadliga ay u dhow yihiin kuwa loo cudray ee cudurdaaruni ka reebay laakiin doonayay inay duulaan. Allah waxau ihi: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim xaal ay nafahooda dulmiyeen oo dembaabeen. Kolkay kuwaa malaa'igtu nafta ka qabanayso, qaaluu waxay ku odhanayaan: fiima maxay baad kuntum ahaydeen oo ku sugnaydeen, ay min diinikum, diintiinna halkee kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay ku odhanayaan kuwaa daalimiintee dembaabay: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsadaanu ahayn oo fil ardi arlada dhexdeeda kuwa lagu daciifsaday oo laga xoog roonaadaanu ahayn. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: alam takun, oo miyaanay ahaanin ardullah, ilaahay dhulkiisu miyaanay ahaanin waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu dabeed aada u hijrootaan fiiha arladaa dhexdeeda. Haddii dhulka laydinku daciifsado maka laydinkaga xoog roonaaday, arlada ilaahay ee kaleen maka ahayn miyaanay ballaadhnayn oonay suurtagal idiin ahayn arlada ilaahay ee waasica inaad u hijrootaan oo isaga tagtaan halka laydinku daciifsaday? Allah waxau yihi: fa ulaa'ika kuwaas iyagoo hijroon karaya hijroon waaye, hijraduna ay ku waajibtay, ma'waahum hoygoodu jahannamu, jahannamo weeyaan. Wasaa'at waana xumaatay hiya jahannami masiiraa, marjiciyo meel loo noqdana iyadaa ugu xumaatay. Ila almustadcafiina kuwii la daciifsaday mooyaane. Oo istitnu waa mutasilo, waxaa laga soo reebayaa fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaa iyagoo hijroon karaya haddana hijroon waaye iyadoo hijradu ay ku waajibtay, hoygoodu waa naar ciyaadan billaah. Ila almustadcafiina kuwa la daciifsaday mooyaane, oon iyaga dee hoygoodu jahannamo ahayn. Ila almustadcafiina kuwa la daciifsaday mooyaane, min alrijaali xaal ay ragga yihiin kuwaas la daciifsaday, yacnii ragga waayeelka da'da ama buka ee aan socon karayn, iyo walnisaa'i haweenka xaal ay ka mid yihiin, iyo walwildaani carruurta, laa yastatiicuuna xaal aanay karayn mustadcafiintaasi xiilatan tab iyo xeelad ay ku baxaan oy ku hijroodaan aanay karayn, oo walaa yahtaduuna aanay kuna hanoonayn sabiila waddo ay u maraan hijrada, waddana garan maayaan, xoog iyo xeelad iyo xoolo ay ku baxaanna ma haystaan. Aayaddanna waxaa ku sugan waciidun shadiid liman wajabat calayhi alhijratu walam yuhaajir, ninka ay hijra ku waajibtay ee haddana aan hijroon, goodi adagoo ku soo arooray. Goodiganna waa goodigii dee cusaadda muslimiinta iyo dadka dembiyada iyo kabaa'irta waaweyn ku dhacay. Waciidka iyo goodiga ilaahay cusaadda uu soo jeediyaana dee qad yanfud waqad laa yanfud, fahuwa taxta almashii'a, in shaaa cafaa canhum wa in shaaa cadabahu. Waxa markaa ay culimmadu tilmaamaan halkan inay sababteedu ahayd aayaddan cahdigii Maka ee Maka aan la furan, Maki ay ahayd daarulkufri, weli daarulislaam aanay noqon ee laga hijroonayey, dad muslimiina oo ku hadhay Maka diintoodana aan muujisan karayn, awoodina kara xoog iyo xeeladba inay ka baxaan, gaaladu kolkay soo duulaan ama soo baxaanna soo raacay oo higilkooda muujinayey, mararka qaarkood marka la dagaalamana leebabka muslimiintu ay ku dhacayeen oo muslimiintu intay ka qoomoodaan ay lahaayeen walaaladiiyo soonna ka dilay. Kuwa noocaasa ee higilkii iyo sawaadkii gaaladana soo badinaya, halkii daarul kufri aynay ka hijroodaan ay waajibka ahayd iyagoo awoodana ka hijroon waayey, ayaa goodiga iyo waciidkaa culus ee cabsida badani ku soo arooray. Waxaanu ku rumoobayaa hijradu waa baaqiya ilaa yowmi alqiyaama ruux kasta oo beled gaalo jooga.
Diintiisa si ikhtiyaaroo xora inuu u muujistana awoodi kari waaya, suurtagalna ay u tahay intuu ka haajiro halkaa inuu tago beled islaamoo diintiisa uu ku muujisan karo. Ruux kastoo sifadaasi ay ku sugnaataana goodiga iyo waciidkani waa ku rumoobaya. Waayo hijradu tii Maka iyo Madiine un maahee, waa baaqi ilaa qiyaamaha, waddanka gaalada in laga hijroodo oo waddanka islaamka loo hijroodo. Waciidka iyo goodiguna dee waxaa lagu mutaystaa calaa tarki alwaajibaati wa irtikaabi almuxaramaat, waajibaadka kugu waajibay in laga tago, muxaramaadkii lagaa reebayna aad ku dhacdo, waxaa lagu mutaystaa goodi iyo waciid. Qoladani markaa goodiga waxay ku mutaysteen hijradii ku waajibtay ee ay fulin waayeen. Waxaana culimmadu yidhaahdaan hijradu waxay ku waajibtaa laba shardi. Kow, ruuxa inay u suurto geli weydo beledka gaaladee uu joogo sida uu doonayo diintiisa inuu ugu dhaqmo u muujiyo, oo diintiisii ilaan addoonka waxaa loo abuuray alle inuu caabudo, diintaa raasamaal oo asal ah, adduunyadu qiimo male, meel walba quruskii lagu qoray waad ka qaadi, laakiin asalku waa diinta. Markaa beledkii gaaladuu joogay diintiisii siduu doono uma muujisan karo, oo waa la daciifsaday oo waa lagu dulmiyayaa diinta oo waa lagu dhibayaa siday Maki ahaan jirtay qabla alfatxi. Shardiga labaad, wuu awoodaa inuu hijroodo xoog iyo xeeladba. Labadaas shardi qofkay ku rumoobaan ee haddana hijroon waaya, goodigaa adag baa u yaalla. Maanta waxaa runtii aada iyo aad dee warwar iyo walbahaarba mudan in dadkii muslimiintu halkay waddamada gaalada ka soo haajiri lahaayeen inay u haajirayaan. Markaase haddana maalin walba waxaad maqlaysaa wax calooshu kaa xanuunto, qalbigu kaa damqado, carruurtiibaa laga qaaday ama carruurtiibaa iyagoo yaryar fisqi iyo foolxumo xiisadihii iskuulka loogu dhigayaa. Markaasi haddana cabashadii, sheekhow noo soo ducey, carruurtii baa nalaga qaaday. Maxaa laguu ducayn, adigiibaa u badheedhe. Hadh iyo habeen way noo timaadaa cabashadaas. Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa. Badweyn buu ku dhex tuuray isagoo garbaduuban, markaasuu yihi war hooy iska ilaali, iska ilaali, ha ku qoyne. Hadda badweyntiibuu ku dhex tuuray, haddana iska ilaali buu leeya, ha ku qoyne. Markaa waddan gaalaan tegayaa oon arsaaqad u doontay iyadoon waxba wax kugu kalifaya aanu jirin, haddana waan cabanayaa, adaa u badheedhe, maxaad u cabani? Ruuxa muslimka ah waajib waxa ku ah halka diintiisa uu ku muujin karay inuu u yimaado. Arsaaqadana wixii laguu qoray unbaad qaadi. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ruuxulqudus waa malakuljibriile, waxa uu qalbigayga ku tufay oo ii waxyooday inaanay nafina dhimanayn ilaa ay dhammaystirato risiq wixii loo qoray iyo ajal iyo cumri wixii loo qoray. Ilaahay ka baqa oo wanaajiya oo hagaajiya sidaad ilaahay wax uga dalbaysaa. Xaaraan ilaahay waxba ha kaga doonina, fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biaacati. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daaco mooye dembi laguma gaadho. Marka arsaaqad baan kororsanayaa, miyaad u diin beeli ood noqon yabiicu diinahu bicaradin min addunya, nin adduunyadiisii dhaafsaday waxa weeyaan adduunyo yaroo liidata. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. War diintu waa raasamaalkaaga runta ah ee ha iska dayicin. Khasaaraha dhabtii waa ka diinta kaaga dhaca hadduu kugu dhaco. Icaadana allahu minha, acaadana allahu waiyaakum min dayaaci ddiin. Ilaahay inaga badbaadiye inay diinteennu inaga dayacanta eh khasaare ka weyni ma jiro. Marka walaaladeenna muslimiinta ah ee rag iyo dumarba leh, ee hooyooyinka sharafta badan u badan ee cabanaya ee haddana gaalo dhex jooga, waxaynu leenahay ilaahay baa arsaaqadiinna qoraye iska soo hijrooda, waddankiina iska kaalaya idinkoo sharaf leh oo xor ah oo diintii ilaahay yacni waxa weeyaan kuu soo dejiyey si alle sidaa doonto aad u daryeeli karto ood ugu dhaqmi karto. Maanta waxa ugu weyne lagu cudurdaartaa waa maxay? Mustaqbal adduunyaa doonta. Ma aakhire iyo diin bay inaga jirta xagga gaalada? Xaggaa diin looma doonto dee. Maxaa loo doontaa? Adduunyo. Hadda caloosha hooyadaa kolkaad ku jirta wixii laguu qoray unbaad qaadi, kana kordhin maysid, kana nuqsaamin maysid. Qanaaco haddaad yeelato intii lagu qoro unbaad qaadi. Dee dadka dibadda ka yimidna waraysta, dhallinyarta badaha ku halaagsamaya bal waraysta kuwa jooga iyo kuwa ka yimidba. Inta ku soo gashana rafaadka iyo dhibka kaaga dhacaya ka daran. Midda kale, gebigoogaba afar kambani oo yahuuda u heshiiyaa la yidho, hadday $10,000 soo galaan wuxuuba wuu qorshaysan yahay.
Kan cashuurta halkan ku bixi, shilinkanna halkan dhig, kan kale halkan dhig, isagoo waxa laga yaaba $1000 usoo hadhunbu arkaya ama ka yarba. Marka xataa waxaanad ku dhididasaba waa wax rag qorshaystay oo shilin walba halkuu ku bixi lahaa hore loo diyaargareeyey. Marka wallaahi $100-ka ee Hargeysa kugu soo gala adoo iimaan qaba ayaa ka barako badan kumaankumka dollar ee adoo ololayo kabaha aan bixin kabaha ku seexanaya kaa soo gelaya dibadda gaalada. Kanaa ka naxariis badan oo ka raxmad badan oo ka qabow, adoo diintaadiina daryeelay, wixii Alla kuu qorayna aad qaaday. Ma waxaad ka warwaraysaa caydhnimo? Dee qofka muuminkii caydhnimo kama warwaro. Gaalada ay ahayn kuwii lalaa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. War ubadkiina hawlaynina caydh idinkoo ka cabsanaya, iyagiyo idinkaba annaka idin arsaaqana. Dee gaaladiiba ubadkooda u leynaysay maxaan siin? Makhaafata an yatcama macak. Adoo mu'mina oo caqiide leh oo Ilaahay ka baqanaya miyaad haddana ka cabsoonaysaa caydhnimo? Miyaanad ku kalsoonayn Allihii ku abuuray adoo uurka hooyadaa ku jira halkaa kugu arsaaqayay? Mayfka iyo bannaanka markaad usoo baxdu Ilaahay ku dayici, miyaanu ku daryeelayn? Iyadoo ka fiican oo ka qabow oo ka macaan baad heli. Laakiin dee iimaaniye qanaaca lagaa doonaya, iimaaniye qanaaco ayaa lagaa doonaya. Marka walaalaheenna dibadda ku dayacan waxaan leeyahay, waxba kolba wadaadada sheekhow ii ducee, tanaa igu dhacday, waan u ducaynaayo dee dadkaaga waad u damqanaysa. Laakiin dee weligaaba duco wado, ficilkiiyo asbaabtii haddaad samayn weydo, dee ducadu ficil bay u baahantay. Sheekh Bashiir baa laga sheegay, Allah u naxariistee, markii gaalada iyo isticmaar kale la jihaadayay, wadaaduu soo ururiyo intuu bakeeri halkaa dhigay buu yihi ducada ku jabiya. Ya qol wallahi sama dee maanta oo dhan qawowdaha ku hayaan qur-aankii, bakeeriga halkiibu iska yaallaa, jabi maayo. Dee waxaa la yidhi bismillaahi intuu yidhi bakooradii dhalfiifaa kaga dhigo, midba meel ku dhacay quraaradii bakeeriga ayuu yihi ducaa maca alficil, lama baahna duca xagla laabane, duca ficil la socdo. Marka waanu idiin ducayne, ficilkii raaciyo khayr Allah idin siiyey, iska soo haajira, waxba waddankiina ka waayi maysaan, Allah idin barakeeye. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim, nafahooda xaal ay dulmiyeen oo dembaabeen, qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu fiima maxay baad kuntum ahaydeen oo ku sugnaydeen, diintiinna halkee kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay odhanayaan kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo fil ardi arlada dhexdeeda lagu daciifsaday. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu iyagoo canaananaya alam takun, oo miyaanay ahaanin ardullah, Ilaahay arladiis iyo dhulkiisu miyaanay ahaanin waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu kolkaa aada u hijrootaan fiihaa arlada Ilaahay ee ballaadhan? Miyaan dhulka Ilaahay mid ballaadhan ahayn oo aada u hijrootaan? Maxaad ugu haajiri weydeen? Allah waxau yidhi fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu jahannam, jahannamo weeyaan. Wasaa'at way xumaatay hiya jahannami masiiraa, ay marjican wa ma'aaba, meel loo noqdo iyadaa ugu liidata. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday mooyaane oo iyaga hoygoodu jahannamo aanu ahayn, min alrijaali xaal ay kuwa la daciifsaday ragga ka mid yihiin, kuwa waayeelka ama buka, iyo wannisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta, laa yastatiicuuna xaal aanay karayn mustadcafiintaasi xiilatan tab iyo xeelad ay ku baxaan oo ku hijroodaan aanay karayn, walaa yahtaduuna oo aanay kuna hanoonayn sabiila, waddo ay maraanna aanay ku hanoonayn oo aanay garanayn. Fa ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay mustadcafiinta ah, casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa inuu iska cafiyo canhum iyaga, wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa cafuwa mid cafis badan, ghafuuraa oo dembi dhaafis badan. Waman yuhaajir, axadka hijrooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u haajira ee u hijrooda, yajid waxa uu helayaa fi lardi, arlada dhexdeeda wuxuu ka helayaa muraagaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo cadowga uu ku sandulleeyo oo uu ciil iyo cadhaba ku bado, halkaa loo hijroonayo kathiira fara badan. Ninka Ilaahay dartii u haajira arlada alle wuxuu ka helayaa meeluu u hijroodo cadowgana uu ku sandulleeyo, halkaa uu hijroonayo kathiira fara badan. Iyo wasacatan ballaadh iyo waasacnimo ayuu helayaa, ay fi risqi waasadri, xagga arsaaqadda iyo xagga laabtaba.
Xagga arsaaqadda ballaadh buu ka helayaa oo arladaa Ilaahay ee ballaadhan baa arsaaqad ballaadhan Alla ka siinaya. Haddaad islahayd waddan gaalo unbaa risiqaagu yaallaa, dhulka islaamka Ilaahay arsaaqad ballaadhan kaa siinaya. Sidoo kale waxa uu helayaa ballaadh xagga laabta ah oo cidhiidhigii iyo diiqadii iyo cabsidii gaalo laga baqanayay cibaadadu ay kugu adkayd, ballaadh baad helaysaa adoo nabad galay oo xasiloon sidaa doonta Alla aad u caabudayso. Waman yakhruj, axadka ka baxa, min beytihi gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal uu hijroonayo, ila Allaahi alle xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo Allah iyo rasuulkiisu halkay amreen inuu u hijroodo isagoo u hijroonaya ruuxa gurigiisa ka baxa, humma yudrikhu lmowtu, dabeed geeridii iyo mowdkii u soo gaadho, halkuu u socduu heygsanayay isagoon weli helin oon gaadhin, geeridii ay soo gaadhee dhexda kusii dhinta, faqad waqaca, Alla ilahay dhab ahaan buu ugu dhacay, ajruhu kaa abaalkiisu, cala Allah alle korkiisa abaalkiisu ku dhacay, oo macnaha wuxuu ku sugmoo ku waajibay abaalkiisu alle korkiisa. Ilaahay cidina wax kuma waajibise eh, Ilaahay baa naftiisa ku waajibiye kaa abaalkiisa inuu u ilaalinayo marnaba aanu ka dayacay. Huwa aladii awjaba calaa nafsih, axad Ilaahay wax ku waajibiyaa ma jire. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuuraa, kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariista. Aayaddanna waxaa la yidhi qisadeedu waxay ku soo aroortay ninkii la odhan jiray Damra Alleythi. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi isagoo odhanayaa Jundac ibnu Damra, laakiin Fatxulbaariga xaafidka wuxuu ku tilmaamayaa sida saxda ah magaciisu inuu ahaa Damrat Alleythi. Marka ninkaasoo waayeel ahaa ayaa kolkii ay aayaadkan hijradu soo degeen ayuu awlaaddiisii la hadlay. Markaasuu yidhi: wax cudurdaara malihi iyo xoolaan leeyahay, xooggaygu daciifa ha noqdee, oo aan ahaadaba qof dee daciifa oo buko oo waayeelehe, isaara gaadiidkoo waxa weeyaan Madiine ii kaxeeya. Kolkii gaadiidkii la saaray Makaba isagoon waxba kasii socon oo u dhow ayuu dhintay. Markaasaa gaaladiina ku wiirsadeen oo yidhahdeen: muxuu iska dhibayey, halkanuu ku dhintay. Muslimiintii qaarkoodna waxay yidhahdeen: Allah hadduu Madiine soo gaadhi lahaa ajarkiisu waa dhammaystirmi lahaa. Markaasay soo degtay qofka isagoo hijro u baxay geeri ay soo gaadho abaalkiisu waa sugmay ee kama dayacmin, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Waayo dee inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Kol hadduu niyadiisii ficilkiina raaciyey abaalkiisoo dhammaystiran baa u sugmay oo waxba kamay dayacmin. Allah waxau yihi: waidaa darabtum, kolka aa socotaan oo fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda aa socotaan, falaysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun wax dembi idinkama saara, an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaa, salaadii wax ka mida inaad gaabisaan dembi idinkama saaro oo waa idiin bannaan tahay. Waase goorma? In khiftum, haddii aad ka baqataan, an yaftinakum inay idin fidneeyaan oo idin dilaan ama dhib idinsoo gaadhsiiyaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Waayo ina alkaafiriina kuwa gaalada ihi kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka idiin ahaadeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiina ay bayina, cadaawadiisu ay caddahay. Aayaddanna waxaa ku sugan mashruuciyatu lqasri fi salaa, mashruuciyatu qasri salaati fi safar, mashruuciyatu lqasri fi safar, macnaha salaadii in la gaabin karo inay tahay wax la jideeyey kolka socotada la yahay. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi aayaddan waxaa laga qaadanayaa annahu ruksatun laa waajib, sida Jalaaludiin Asuyuudi Jalaaleynka uu ku tilmaamayo in ruksada fasaxa qasriga in la qaato oo salaada la gaabiyaa inay tahay fasax layna siiyey laakiin waajib aanay ahayn, oo macnaha qofka waa loo rukseeyey laakiin waajibkuma uu iska dhammaystiri karaa. Waayo waxaa laga qaadanayaa buu yidhi falaysa calaykum junaaxun, kuma dembaabaysaan. Marka yacni rafcu ljunaax ayaa wuxuu tilmaamayaa inay rukso tahay oonay waajib ahayn. Haddii waajib tahay dembi idinkama saara lama yidhaahdeen. Min asalaati mintu waa tabciidiyo, waayo salaadii lama wada gaabinaye barhkeedunba la gaabinaya. Waa salaaddii rubaaciyada ahayd ee afarta ahayd ayaa laba lagu soo koobaya kolka socoto la yahay. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa waa bayaanun lilwaaqici id daaka falaa mafhuuma lahu. Waxay caddaynaysaa uun shardiga in khiftum waaqicii kolkaa taagnaa oo ahayd inay cabsiyi jirtay.
Laakiin mafhuumulmukhaalafo ma laha oo laga fahmi maayo kolkaa socotaysaan haddaydaan cabsoon ha gaabinina, muraadku ma aha. Oo cabsooda ama ha cabsoonina, kol haddii la socoteeyo waa la gaabinayaa. Waxaana culimmadu yidhaahdaan shardiga iyo sifada hadduu u yimaado limuwaafaqati alwaaqic ama low kharaja makhraj alghaalib, haddii waaqic markaa jira uun uu waafaqayo ama sidii haalibka ahayd ee faraha badnayd uun la cabiray, lagama qaato mafhuumulmukhaalafo sida halkan oo kale. Marka iminka shardigani waa kharaja makhraj alghaalib, sida badan kolkaa cabsi baa jirtay, tii unbaa la cabiray, laakiin cabsidu shardi ma aha. Kol haddaad socotayso ammaanba ahowo waad gaabin, waa ruqso lagu siiyey. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah fadlu ljihaadi fii sabiili illahi wa cidamu ajri lmujaahidiin, fadliga iyo faa'iidada badan ee uu leeyahay Ilaahay dartii in loo jihaado iyo abaalka mujaahidiintu siduu u weynyahay. Wa ana Allaha wacadahum manaasila caaliya fi ljannati laa yabluguha gayruhum, iyo in abaalka iyo manaasisha iyo maqaamaadkay mujaahidiintu gaadhayaan jannada ay sarreeyaan oo qayrkood aanu arrinkaa gaadhay. Waayo ninka naftiisi iyo hantidiisiiba hor Ilaahay u soo huray dad lama sinee waa ka sarreeya. Jihaadkana waa idinka arkaya aayaadkoo biamwaalihim baa nafta ka horeysa, waayo naftii qofku wuxuu u bixinayaa si uu maalkii u badbaadiyo. Waayo qofka dadka basharka waxaa lagu beeray xoolo jacayl, wa innahu lixubi alkhayri la shadiid. Shilin inuu jeebadiisa ka soo saara waa ku adag tahay qof Ilaahay u sahlay mooyaane. Dadkuna waxbixinta waa inay u bartaan sida salaada iyo soomka loo baranayo. Qof baa laga yaabaa saful awalka inuu noqdo waa u sahlanta, laakiin haddii faraqyada meel walba adduun uga buuxo 100 shilin inuu bixiyaa waa ku adagta. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Wax fudud ma aha. Nin bakhaylnimada naftiisa laga badbaadiyo waa nin guulaystay. Dad fara badan baanay u sahlaneen waxbixintu, laakiin dee waxbixintu waa cibaado. Ninka Alla waafajiyaa garanaya sida salaada loogu cibaadaysto in xoolaha iyo shilinka bixintiisana loogu cibaadaysto. Yacnii dad fara badan ma dareensana sidan salaada loogu cibaadaysanayo xoolahana in loogu cibaadaysto. Way dhaqanayaan una shilin shilin ugey mooyaane, xoolaha waa lagu cibaadaystaa uma bilowna, way ku adagtahay waxbixina. Kolka la soo qaadaabuu laga yaabaa inuu kabaha sii qaato, laakiin haddii Ilaahay u furi lahaa macnaha dhabtee sadaqada maba daayeena waa daa'imi lahaa, weliba isagoo ku faraxsanoo jecel ayuu bixin lahaa. Qofka dhandhamiye macaanka waxbixintu isagoo faraxsan oo aanay damqayn ayuu hurayaa hantida, waayo isaga iyo wuxuu dambaababa Allaa siiyey, halkuu ka keenay? Daqiiqad baa lagaaga dumin karaa ama lagaaga qaadi karaa. Asxaabu alacdaar yasqutu canhum fardu ljihaadi maca maa lahum min ajrin in xasunat niyatuhum. Dadka loo cudurdaaray ee cudurdaar jihaadka kaga hadhay, faralkii jihaadku waa ka dhacaya iyagoo abaal na leh haddii niyadoodu hagaagto. Waxaa fawaa'idka ka mid ah fadlu lhijrati ila bilaadi alislaam wa wujuubiha cala alqaadir in kaana yakhsha calaa diinihi fii baladih. Waajibnimada in waddanka islaamka loo hijroodo ee fadliga ay leedahay beledka islaamka in loo haajiro, iyo inay waajib ku tahay hijradaasi qofka karaya hadduu diintiisa uga boqo beledkiisa inuu diintiisii ku muujiyo. Waayo qofka waxaa loo abuuray inuu diinta daryeelo, cibaadada uu ku camiro cumrigiisa oo dhan. Marka halka uu cibaadadiisii u cabsoodo waa inuu isaga cararo, oo halka uu Ilaahay ku caabudi karo meeshay doontaa noqote waa inuu tago. Muslimka waddankiisu waa halkuu Ilaahay ku caabudayo. Ilaahay baa inoogu nicmeeyey dalkeennii oynu dee Ilahay sidaynu doonno ugu caabudayno. Laakiin haddaad ku caabudi kari weydo Ilahay ma dal buu kuu noqon, waad isaga cararaysaa halkaad Ilahay ku caabudaysaa tegaysa. Laakiin dee waa nicmo u baahan in la garto in Ilaahay ku siiyey dalkaagii oo diintaada sidaa doonto ugu dhaqmayso oon sidaa laguu eegin. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Laakiin dad badani ma dareensana, waase nicmo weyn. Mashruuciyatu qasri salaati fii xaali safar. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mida in laynoo jideeyey inaynu salaaddii afarta ahayd gaabinaynu laba ka dhigno kolka aynu socotada nahay. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifah. Allah waxau ihi waidaa kunta kolkaad ahaata Nebi Maxamedow fiihim iyaga dhexdooda saxaabada markaad dhexdooda ku sugan tahay ee dhexdooda aad ahaato mid jooga oo fa aqamta dabeed aad u oogto lahum iyaga asalaata salaaddii aad u oogto adoo tujinaya salaadii oo imaam u ah.
Cadowgiina ay sor joogtaan oo xilligii cabsida iyo dagaalka lagu jiro, maxaa la samaynayaa? Faltaqum, ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida saxaabadii, macaka adiga la jirkaaga Nebi Maxamedow ha istaagaan. Waliya'khuduu hana qaataan aslixatahum, hubkoodana ha qaataan oo yay iska dhigin dhulka. Fa idaa sajaduu, kolkay kuwaasi tukadaan ee salaaddii dhammaystaan, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum, xaggiinna dambe oo gaadh ha idinka qabtaan, ilan gaaladii iyo colkii baa layshor joogaaye. Walta'ti ha timaado daa'ifatun, walta'ti ha timaado daa'ifatun, koox ha timaado, kooxdaasoo ukhraa kale, waa kuwii hore gaadhka hayey, ha timaado oo iyaguna dee salaadiisi ay rasuulka ula tukadaan, kooxdaasoo lam yusalluu aan weli tukan iyagu, oo fal yusalluu ha tukadaan macaka adiga la jirkaaga Nebi Maxamedow ha kula tukadaan. Waliya'khuduu ha qaataan xidrahum, digtoonidooda, ee asbaaba xidrihim, digtoonideeda asbaabteedii ha qaataanoo dee ha digtoonaadaan. Wa aslixatahum, hubkoodana ha qaataanoo ha ku gaadhnaadaan hubkooyay dhulka iska dhigin, ilaan cadowgaa ku soo dhaqaaqi kara. Wadda waxay jeclaadeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay low takfuluuna, inaad mooganaataan oo iska hilmaantaan bay jeclaysteen, can aslixatikum, hubkiinnii iyo wa amticatikum, alaabtiinnii iyo qalabkiinnii dagaalka, inaad iska ilowdaan oo hilmaantaan oo mooganaataan bay jeclaadeen. Oo fa yamiiluuna kolkaa ay idinsoo weeraraan calaykum korkiina maylatan weerar, weerarka oo waaxidatan keliya, kol keliya ay markaa dabka idin saaraan oo idinsoo weeraraan. Oo mukhtasarkeennu wuxuu odhanayaa ay fayaxmiluuna calaykum xamlatan waaxida waya'khuduunakum fii khaflatikum, hal mar intay idinsoo weeraraan mooganaan iyo qafla ay idinku qabtaan idinkoon waxa weeyaan kuwa baraarugsanay, sidaasay jeclaanayaan. Allah waxau yihi walaa junaaxa, wax dembiya calaykum korkiina idinma saara mu'miniintiyey, in kaana hadduu ahaaday bikum idinka miduu idinku sugan yahay hadduu ahaaday adan dhibaato oo min matarin roob ah, aw kuntum ama aad ahaateen mardaa kuwa buka, dembi idinkama saara. Maxay? An tadacuu fii an tadacuu inaa iska dhigtaan aslixatakum hubkiinna idinkoon iska dheeraynayn. Wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiinnana qaata. Ina allaha ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiina dullaynaya. Aayaddan waxaa lagu tilmaamay salaadda la yidhaha salaatu lkhawf. Markaa xaaladna waxaa la yidhaha waa xaalat liltixaam, oo iyada jamac iyo qiblo la qaabilo iyo rukuuc iyo sujuud iyo ma suurtagalaha eh, nin walba siday ugu suurtowdo u samaynayaa salaada. Taa waxaynu ku soo marray suurat lbaqara oo fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddaa baqataan oo macnaha cabsidu daraato adkaato, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiidka saaran, waxa weeyaan sidaa kartaanba u tukada. Marka xaaladdaa waxaa la yidhaha xaalat liltixaam, qof qof dayanayaa ma jire, nin walba siday ugu suurtowdu salaadiisa u tukanaya. Xaaladanise waa kolka aan weli faraha laysla gelin, laakiin colkii layshor joogo. Kolkaa salaaddii waxaa lagu tukanayaa jamaacatan. Culimadu halkanna waxay ka qaataan salaadda in jamac lagu tukado waxa layska dhaafi waayey iyadoo colkii labadii saf isu muuqdaan oo layshor taagan yihi, ma waxa layska dhaafi iyadoo nabadgelyo guryaheenna aynu joogno. Macnaha jamaca in lagu tukadaa salaada ragga waa ku waajib oo faral cayniyo qof walba laga rabo ragga weeyaan haddaan cudurdaar ka reebin. Marka sifada markaa aayaddu ay tilmaantay salaatulkhawfkii waxa weeye ciidankii laba in loo qaybiyo. Qolo nebigay la xidhanaysaa salaadii sala allahu calayhi wasalam, oo dee waa socoto waana mujaahidiin oo jihaad baa lagu jiraa, labadii ragcadood ee la tukanayey qoladii horaa la xidhanaysa rasuulka, qolana gaadh bay haysaayo colkii bay hortaagan yihiin. Qoladaa nebiga la xidhatay hal ragca markay la dhammayso, ragcadda labaad kolkuu nebigu u kaco ayuu sarajooga qiyaamka qiraa'adii ku dheeraynaya nebiga oo ma fadhiisanayo. Qoladiise si deg dega intay ka goostaan ayay ragcaddii labaad u dhammaystirayaan, way salaamo naqsanayaanoo qoladii gaadhka haysay u tegayaan. Qoladii nebigii isagoo weli sii taagan oo qiradii iyo qiyaamkiiba dheereeyey ayay ku soo haleelayaan ragcaddii labaad, dabadeed way ku xidhanayaan. Ragcaddaa labaad oo iyagana ragcaddii hore u ah ayay nebiga la tukanayaan sala allahu calayhi wasalam. Kolkuu ragcaddiisa labaad nebigu atixiyaadka u fadhiisto ayuu atixiyaadka ku yar hakanaya, iyagiina ragcaddii labaad bay deg deg waxa weeyaan ugu kacayaan. Ragcaddaa labaad kolkay soo dhammaystirtaan tashahudkiibay ku soo haleelayaan, dabadeed wuu la salaamo naqsanayaa.
Qolo walbana hal ragca ayuu tukiyey, jamaacadiina sidaasay ugu xasishay. Marka labada suurabana waa la tilmaamay inuu tashahudka intuu ku sugo uu qolada dambe la salaamo naqsado, iyo inuu iskaba salaamo naqsado oo qolo walba hal ragco unay nasiib u helaan inay rasuulka la tukadeen sala allahu calayhi wasalam. Taasi markaa faa'iidadeedu waxa weeye, colkiina dee waa la yska ilaalinayaa, salaadii jamacana lama dayicinoo dee waa la daryeelo, waa la tukado, qolo walba ragcadna way la tukatay, midna way dhammaystiratay. Waidaa kunta fiihim, Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: hada jara calaa caadati alqur'aani fi lkhitaab falaa mafhuuma lah. Kolkaad rasuulkii allow dhex joogteed salaaddii tukinayso, waxay ku dareertun caadada qur'aanka in khitaabka ummadda nebiga loo sii mariyo sala allahu calayhi wasalam, oo kolka la doonayo ummadda in amar la siiyo madaxeeda loo sii mariyaa si ay ugaga daydaan oo camalkaa u sameeyaan. Markaa mafhuum male wuxuu uga jeedaa sheekhu, muraadku ma aha wa idaa kunta fiihim fa aqamta, adiguunbaa salaatulkhowf tukin kara dadka ma aha, ee imaam kasta ama hogaamiye kasta oo ciidan wata oo jihaad ku jira qoladiisa kolka uu tukinayo waxa u taalla un waidaa kunta macahum, waidaa kunta fiihim, ee macnaha khaas kuma aha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka macnaha mafhuumu lmukhaalafa ma leh, ee waa calaa caadati alqur'aan unbuu ku dareeray khitaabku in nebiga lagu wajaho iyadoo caam uu yahay oo isaga aanay gaar ku ahayn. Hubkooda inay ku gaadhnaadaan, Imaamu Shaafici halkan aayaddan wuxuu ka qaatay inay waajib tahay. Sababtuna waxa weeye, wuxuu yidhi waxaa la yidhi: walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Marka waxau yihi rafcu lxaraj fii xaalati alcudri, in kolkay cudurdaar leeyihiin layidhi ku dambaabi maysa inaad dhulka iska dhigtaan, waa kolka roobkii ku da'ayo ee ay dee hubkii xambaarsanaan kari waayaan ama ay bukaan. Haddii layidhi xilliga cudurdaarka ku dambaabi maysaan haddaa hubka iska dhigtaan, mafhuumulmukhaalafo waxa weeye cudurdaar la'aan haddaa u dhigtaan waa ku dambaabaysaan, dee sunnana laguma dambaabay, waajib laga tago unbaa lagu dambaabaa. Marka wuxuu yidhi kol haddii laga fahmayo cudurdaar la'aan hubka haddii loo dhigay in lagu dambaabayo, waxaa laga qaadanayaa wujuubu xamli silaax xaaladan cadowgii iyo colkii lays hor joogo, waana dee si ay u digtoonaadaan oo waxa weeyaan gaaladu aanay u dagin muslimiinta ama aanay mooganaan ugu qaban. Allah waxau yihi: faidaa qadaytum, kolkaa gudataan ee dhammaysataan asalaata salaadii. Qadahani qadihii istilaaxiga ahaa fuqahada ee marka ay dee salaada waqtigeeda ku dhaaftay in la qallaynayo ma aha, e kani waa bimacna aladaa. Walidalika Jalaaludiin Asuyuutina wuxuu odhanayaa ay faraqtum minha. Mukhtasarkeenuna wuxuu odhanayaa xaashiyada haddaad eegtaan faidaa faraqtum. Marka qadaagani qadaagii fiqiga istilaaxiga ahaayee didda aladaa maahee, waa bimacna alfaraaq, kolkaa dhammaysataan idinkoo gudanayo xilligeedii aad joogtaan. Marka Allah waxau yihi: faidaa qadaytum, kolkaa dhammaysataan asalaata salaaddii aad gudataan adaa'an, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman ay qaa'imiina xaalaatiin kuwa taagan, iyo wa qucuudan ay waqaacidiina iyo xaalatiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubikum wa mudajiciina calaa junuubikum xaalatiin dhinacyadiinna kuwa u jiifa. Macnuhu waxa weeyaanuun fadkuru llaha fii kulli xaal, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, xilli walba alla xusa, oo kolkaas salaaddii dhammaysataan dee qafladiiyo mooganaan ha geline e qalbigiinna iyo carabkiinuba xuska alle ha daa'imo, oo kollaba yaydaan waxa weeyaan ha iloobina oo dikriga ha dayicina. Fa ida طma'nantum, kolkaa xasishaane macnaha aamin noqotaan. Iminka waxaa la soo sharaxay soo maaha salaatu lkhawf, cabsida sidii loo tukanayey, cabsidii kolkay zuusho weeyaan sidii loo tukanayey. Fa ida طma'nantum, kolkaa xasishaanee cabsidii idinka zuushay aamin noqotaan, fa aqiimuu, kolkaa ooga, asalaata salaaddii ooga. Macnaha waxaad ku oogtaan si dhammaystiran bijamiici arkaaniha wa waajibaatiha wa shuruudiha, iyadoo waajibaadkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii u dhammaystirantoon waxba ka dhinnayn. Ilan salaatulkhawfka wax badan baa la dhaafayey liajli xaaladda lagu jiro darteed, laakiin kolkaa nabadgelyo heshaan salaadda sidii dhammayska tirayd ee ay xuquuqdeeda u lahayd ugu dhammaystira. Waayo ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda kitaaban ee maktuuba, mid lagu faral yeelay, kaasoo mawquuta la waqtiyeeyey. Yacni salaaddu waxay ahaatay muuminiinta korkooda mid lagu faral yeelay oo la waqtiyeeyey. Waa waajib waqti xadidan leh oo in la dhaafiyo aan lagu oggolayn. Walaa tahinuu, ha ka daciifina, Oo ha ka waxa weeyaan baqanina. Walaa tahinuu, ha ka daciifina fi ibtigaai alqowm, ay fi ibtigaai qitaali alqowm. Waxaa la leeyahay ha ka daciifina qoomka daatadooda maahe, waa dagaalkooda, laftooda maahe, waa la dagaalankooda, ha ka daalina wey. Walaa tahinuu, ha ka daciifina oo ha ka daalina fi ibtigaai alqowmi, ay fi ibtigaai qitaali alqowm, qoladan gaalada a dagaalkooda doonistaad doonaysaan ha ka daalina hana ka daciifina ee ku dadaala dagaalkooda. In takuunuu haddaa ahaateen ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa inahum iyaguba ya'lamuun, waa xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saaad idinkuba u xanuunsanaysaa. Wa tarjuuna, waxaanad ka rajaynaysaan, min Allaahi, alle xaggiisa, maa laa yarjuun, waxaanay iyagu rajaynayn, min althawaabi wannasri, abaalmarin iyo guul iyagu aanay rabbi ka rajaynayn ayaa idinku rajaynaysaan. Wa kaana Allah, ilaahayna waxa uu ahaaday, caliima, kii ogaal badan, xakiima, ee xikmad badan, shay walbana halkiisa ku habboon dhigaya. Allah waxau ihi: innaa anagu anzalnaa, waa soo dejinnay, ilayka, adaanu kugu soo dejinnay nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkani qur-aankaanu kugu soo dejinnay, oo bilxaqi, xaq baananu kugu soo dejinnay. Maxaanu kitaabkaa xaqa ku dheehan kuugu soo dejinnay? Litaxkuma, si aad ugu kala xukunto kitaabka, litaxkuma, si aad nebi Maxamedow u kala xukunto, bayna annaas, dadka dhexdooda si aad ugu kala xukunto, bimaa kii si aad ugu kala xukunto, kaasoo araaka allaahu, ilaahay uu ku tusiyey, wuxuu alla ku baray ee uu ku tusiyey ee waxyi ah, si aad dadka ugu kala saartaanu kuugu soo dejinnay. Walaa takun, hana ahaanin nebi Maxamedow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniintaa ha u noqonin, khasiiman ay mukhaasima, mid u doodaya ha noqon kuwaas. Waa la garanayaa marnaba nebi Maxamed khaa'in inaanu u doodayne, waxaa loo jeedaa waa iyaaka acni wasmaci yaa jaara, wardadow digtoonaada oo ha difaacina daalin. Macnihii muraadku waa sidaas. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mid ah mashruuciyatu salaati alkhawfi wa bayaanu axkaamiha wa sifatiha, jidaynta la jideeyey salaada la ydhaha salaada cabsida xilliga colaadda iyo dagaalka lagu jiro, iyo caddaynta la caddeeyey axkaamteeda iyo qaabkeedu sida uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah alamru bilakhdi bilasbaabi fi kulli alaxwaal, faridda layna faray in asbaabta la qaato xilli walba, inaan la mooganaanin oon la dagmin ee la dadaalo oo la digtoonaado. Wa ana almu'mina laa yucdaru fii tarkiha xataa low kaana fii cibaada, iyo inaan ruuxa muuminkaa loogu cudurdaarayn asbaabta inuu ka tago xataa cibaada hadduu ku dhex jiro, oo iyadoo jihaadkii lagu jiro oo salaaddii lagu jiro ayaa la yidhi hubkii ha dhigina. Waa maxay? Waa digtooni darteed, digtoonaada. Marka asbaabtii digtoonida haddaad ka tagto lagugu cudurdaari maayo xataa salaad haddaad ku jirto, hubkiina ku gaadhnaadaa la yidhi oo kollaba dhulkaa iska dhigina. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuciyatu dawaami dikri illaahi tacaala calaa kulli xaal, in la jideeyey dikriga iyo xuska alle in la daa'imo oo marnaba aan la dayicin xilli walba, jiif iyo joogba. Fahuwa xayaatu lquluubi wa sababu tuma'niinatiha, in dikriga alle la daa'imaa waa sababta qalbigu ku noolaado iyo xasiloonaanta iyo deganaanshaha waxa lagu helo weeyi. Waladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Waxaa ka mid ah annahyu can aldacfi waalkasal fii xaali qitaali alcaduw. Waxaa laynoo diiday in la wahsado ama laga daciifo dagaalkii cadowga kolka la dagaalamayo. Waalamru bisabri calaa qitaalih, waxaana layna faray dagaalka cadowga in lagu sabro loo adkaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, ayaa inagu soo martay aayaddii u dambeysay suuratu Aali Cimraan. Muuminiintiyey sabra, gaaladana la sabirtama. Musaabaradu waxa weeye kaga xoog roonaada sabirkooya idinka sabir badan gaaladu. Macnaha idinku dagaalka xanuunkiisa waa u sabraysaan, dhib iyo dhaawac iyo dhimashaba wixii idinku dhaca, iyana waa u sabrayaan, ila iyagaba naf isbeeri kuma jirtee, nin walba sidaad u dhimanaysaan id u dhaawacmasaan unbaa dhimashadiiyo dhaawacu ugu dhacaya. Laakiin iyaguna waa sabrayaan, idinna waa sabraysaane, sabirka kaga xoog roonaada ooya idinka sabir badin. Markaa tiibaa halkana laga fahmayaa oo waxaa la leeyahay dee iyaba waa xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaane, laakiin u adkaysta oo ha ka daciifina dagaalkooda. Allah waxau ihi: wastakfir illaah, ilaahay dembi dhaaf weydiisa nebi Maxamedow.
Waayo ina Allaha Ilaahay kaana waxa uu haada yahayna weligiina ahaan doonaa ghafuura, mid dembi dhaafis badan, raxiima oo addoommadiisa u naxariista. Walaa tujaadil, ha ka doodin oo ha difaacin, can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin adoo difaacaya, kuwaasoo yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum nafahooda, dembi iyo dulmi ay galeen kuwa naftooda ku khiyaameeyey, kuwaa xaggooda ha ka doodin hana difaacin. Waayo ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla man axadka kaana ahaaday huwa manku khawaanan mid khiyaano badana ah, ahiiman oo dembi badana ah, kaa alla ma jecla ee waa necab yahay. Inuu necab yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu cadaabo cuquubo mariyo. Allah waxau ihi yastakfuuna, kuwa khaa'imiinta daalimiintu way waxa weeyaan ka dhuumanayaan oo waa iska qarinayaan min annaasi dadka kolkay dulmiga iyo dembiga dhex socdaan ee ay samaynayaan. Walaa yastakfuuna iskamana qarinayaan min Allaahi Ilaahay xaggiisa iskama qarinayaan, walxaal huwa Ilaahay macahum iyaga la jirkooda u ahaaday. Ay yaclamu ayuu Jalaaleynku soo qadarayaa, yacni Ilaahay uu og yahay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa maciyadani inay tahay maciyat alcilmi walixaata, laakiin maciyatu daat, Ilaahay baa meel walba daatadiisa la jooga inaanay ahayn sida caqiidada baatilka ee aan saxda ahayna ay tilmaamayso. Ina Allaha fii kulli makaan looma jeedo, ee maciyadani waa maciyat alcilmi walixaata. Sidaa darteed baa Jalaaludiin Asuyuuti haddaad eegto ey yaclamuhu, marka maciyadu waa maciyo cilmi, Ilaahay baa og oo arkaya oon waxba ka qarsoonayn xaalkooda weeyaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, carshigiisuu Ilaahay ka sarreeyaa sarrayn isaga u qalanta oo munaasab ku ah. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi dadkay iska qarinayaan kolkay dembaabayaan. Walaa yastakfuuna iskama qarinayaan min Allaahi alle iska qarin maayaan, walxaal huwa Ilaahay macahum iyaga la jirkooda uu ahaaday, ay bicilmihi wa ixaatatihi wahuwa yaclamu, cilmigiisa iyo ogaalkiisa uu ku ahaado uu koobay oo uu og yahay. Id waktina alla uu koobo macooda uu ahaaday, yubayituuna ay maleegayaan oo ay maamulayaan habeenkii maa laa yardaa waxaanu Rabbi raalli ka ahayn oo min alqowli hadalka ah. Xilligay maleegayaan amase ay maamulayaan habeenkii waxaanu Rabbi raalli ka ahayn, Ilaahay waa ogyahoo waa arkayaa, kamana Ilaahayna kama qarsoono oo dee waxa weeyaan laa takhfaa calayhi khaafiya, iyana iska qarin maayaan oo xagga Ilaahay waxbaba iskaga tirin maayaan. Dadkay ka digtoon yihiin Ilaahayse iska eegi maayaan. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiita, kii koobay ee og een waxba ka qarsoonayn. Haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow. Marka meelahan oo kalena wayna soo mareene, Jalaaleynku isagu wuxuu ka dhigayaa isamka dambe munaade xarfunidihii laga xadfay oo yaa haaulaa'i. Waxaa kaloo bannaan mubtadiya khabarba in laysaga dhigo, haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin. Laakiin sida Jalaaleynka aynu marre, haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum waad ka doodeen canhum iyaga xaggooda kuwaa daalimiinta ah oo waad difaacdeen filxayaati dunyaa nolosha tan adduunyada dhexdeedii xaggooda waa ka doodeen oo waa difaacdeen. Ee faman kumaa yujaadilu llaha Ilaahay kala doodaya canhum xaggooda oo difaacaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, adduunyadii difaacda oo xaggooda ka dooda eh, aakhiro talow Ilaahay arrinkooda yaa kala doodaya oo difaacaya nimanka ah. Aman yakuunu amase yaa ahaanaya huwa mankuba calayhim korkooda wakiila mid ilaalinaya oo difaacaya, yaa wakiil ka noqonaya ilaalinaya oo nimankaa xagga alle ka difaacaya. Jalaaludiin Asuyuudi waxaa odhanayaa wakiilan ay man yatawallaa amrahu wayadubu canhu, yaa arrinkiisa maamulaya oo tawaliyaya oo xagga alle ka difaacaya waa ayo? Laa axad. Allah waxau ihi waman yacmal ruuxa sameeya suu'an xumaan aw yadlim ama dulmiya nafsahu naftiisa dulmiya, humma yastakfir illaaha kadibna Ilaahay dembi dhaaf ka dalbadoo weydiista, yajid illaaha Ilaahay waxa uu ku ogaanayaa ghafuura mid u dembi dhaafaya lahu isaga, raxiima oo u naxariisanaya bihi isaga. Waman axadka yagsib kasbadee sameeya ismaa dembi ruuxa kasbada, fa innamaa yagsibuhu dembigaa wuxuu ku kasbanayaa uunuu u samaynayaa calaa nafsihi naftiisa korkeedunbuu ku kasbanayaa, ay wabaalu kasabihi calaa nafsihi, dembiga uu sameeye cuquubada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa.
Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliima mid ogaal badan, xakiima oo xikmad badan. Waman axadka yagsib kasbadee sameeye khatii'atan dembi yar aw isma ama dembi weyn, oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa demban sagiiran aw demban kabiira, ku yar amase ku weyn ruuxa sameeye dembi uun, uma yarmi dabeed ku gana bihi dembigii ama bihi madkuurka lasoo sheegay, oo bihi madkuurnimo ayay labadaba ugu noqon ama waxay u noqonaysaa ay ilismi. Markaa uma yarmi dabeed ku gana bihi ismigii ama dembigii ama madkuurkaa lasoo sheegay ku gana, oo ismigii khatiicadaba ku dhacaya kolka madkuurnimo damiirka loogu celiyo, dabeed ku gana dembigaa lasoo sheegay barii'an ay barii'an minhu, mid ka beri oon shaqo ku lahayn ku gana, ku masabido oo ku hafra, faqad ixtamala, alla ilahay dhab ahaankaasi wuxuu u xambaartay buhtaanan been abuurad iyo wa ismaa dembi, dembiga oo mubiina ay bayinaa cad. Allah wuxuu yidhi walowlaa fadlullah, haddaanay jiri lahayn deeqda alle calayka korkaaga ku galladaysiiya waraxmatuhu naxariistiisu way jirtaaye. Deeqda alle ku siiyey Nebi Muxamedow iyo naxariistuu kuu naxariistay oo ah inuu kaa dhowray inaad dembi ku dhacdo, deeqdaa iyo galladaa alla uu kuu galay iyo nebinimada uu kuugu nicmeeyey haddaanay jiri lahayn ee Rabbi kugu dhowray way jirtaaye, lahammat waxay damci lahayd oy ku hamiyi lahayd daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid a kuwa daalimiinta gaalada ah an yudiluuka inay ku halleeyaan bay koox ka midihii ku hamiyi lahaayeen. Wamaa yudiluuna kumayse hamiyin weeyaan macnuhu, wamaa yudiluuna mana hallaynayaan kuwaasi ilaa anfusahum nafahooda mooye cid kala lumin maayaan. Wamaa yaduruunak kugumana dhibayaan min shayin ay shay-a waxbaba kugu dhibi maayaan. Wa anzala allaahu ilaahayna waa ku soo dejiyey calayka korkaaga Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabka qur-aanka iyo walxikmata sunnadaba. Wa callamaka waxaanu Rabbigaa ku baray maa shay lam takun aanad hore u ahayn taclamu mid garanaya. Wa kaana waxaanu ahaaday fadlullah deeqda alleh calayka korkaaga ku galladaysay, deeqdaa iyo galladaasi waxay ahaatay cadiima mid weyn oo nebinimada Rabbi kuugu nicmeeyey iyo deeqda diineed ee alla uu kuugu deeqay mid aada iyo aada u weyn bay noqotay, nebinimaana ugu weyn oo ugu sarraysa, waayo deeq diineed baa ugu qiimo badan wax alla kuugu deeqo. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu, lowlaadu waa tii imtinaaciyada ahayd ee xarfu imtinaacin liwujuud, yacnii shayga horoo jira shardiga jiritaanka uu jira kaa hore dartii baa jawaabku mamnuuc u noqonaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa galladda Ilaahay ku siiyey haddaanay jiri lahayn koox baa damci lahayd inay ku lumiso, waxaana waaqica dee inay damceen inay lumiyaan. Laakiin iminka macnaha lowlaada lagu yaqaano waxaa laga fahmayaa hamigii inaanu dhicin, waanu dhacay. Sidee marka laysku waafajinaya? Laba jawaaboodba culimmadu waa tilmaameenoo in la yidhaahdo alhamu hamaan, hamigu waa laba, hami saamayn lahoo dee hallayntii ay ka dhalato iyo hami aan saamaynba lahayn oo inuu jiriyo inaanu jiraa isku mid aanay kala socnayn. Markaa ka la anfiye la diidayo waa hamigii saamaynta lahaayee lumintu ay ka dhalanaysay, waayo ha ku hamiyaan laakiin dee nebiga may hallayn, hallayntii miyay dhacday? Kol haddaanay hallayntii dhicin hamiga la anfiyayaa waa kii saamayntiiyo raadka lahaa, kaasi ma dhicin, ile nebiga may hallayne waa hanuunsan yihiin. Laakiin ka la sugay waa hamiga aan saamaynta lahayn, way damceen laakiinse lama makansiin, suurtagal umay noqon. Marka waxaa la yidhaahdaa almanfiyu hayru lmuhbat, ka la anfiyey waa ka duwan yahay ka la sugay, oo ka la anfiyey waa haman lahu ta'hiir, ka la sugayna waa haman laysa lahu ta'hiir oo wujuuduhu cadamuhu cala sawa. Tafsiirka kale wuxuu odhanayaa kaasi markaa waa tawjiiha, haddaad odhan lahayd lahamat, dee lowlaadu waa imtinaaciyadiio waxay tilmaamaysaa hamigu inaanu dhicine, intaasoo jeer baanay damceen inay halleeyaana waa sidee? Taa jawaabkeeda lagu tawjiihinayaa ah ka dhacay waan kii aan saamaynta lahayn, ka la diidayna waa kii ta'hiirka lahaa. Waxaa kaloo bannaan labada jumlo in la kala goosto waan layskuba xidhinba, oo jumlada hore lagu daayo walowlaa fadlullaahi calayka wa raxmatuhu, jawaabka lowlaadana lasoo qadaro oo macnuhu uu noqdo walowlaa fadlullaahi calayka wa raxmatuhu, haddaanay jiri lahayn deeqda Rabbi kugu galladaystay iyo naxariista uu kuu naxariistay way jirtaaye, hee la adalluuk way ku limin lahaayeen. Maxayse kuu limin waayeen?
Ilaah baa kuu galladaysay dee deeqdaa diineed oo ku naxariisto, inaad hallow iyo baadi ku dhacdaba Allah kaa dhowroo macsuum baa tahay. Marka lahamad waa jumlatun musta'nafa, waana jumla qasamiya, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo qasamiye, oo laamtuna waa muwadi'atun lilqasame. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa lahammat lawallaahi, allaan ku dhaartee, hammat way damacday daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka midi an yudiluuka. Wallaahi nebi Maxamedow, koox ka mid ihi waxay damceen inay ku halleeyaan. Wamaa yudiluuna, mana hallaynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kala hallayn maayaan. Marka yani tarkiibka ama tafsiirka kalena sidaasuu noqon. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, waxaa laga fahmayaa sida kitaabkuwa munazal u yahay waxyi ah ayaa sunnada rasuulkuna u tahay waxyi munazal ah, waayo labadiiba inzaal baa lagu tilmaamay. Wa anzala allaahu calayka, ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey nebi Maxamedow alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnadaba. Markaa sunnadiina waa waxyi munazala sida qur'aankiiba waxyi munazala u yihi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mid ah annahyu can almudaafacati walmukhaasamati can almubtiliina liana dalika min altacaawuni cala alismi walcudwaan. Waxaa dadka loo diiday inay difaacaan daalimiinta khaa'imiinta ah, waayo taasi waxay noqonaysaa in garab iyo gaashaan laysku siiyo dembiga iyo xadgudubka. Waxay mufasiriintu soo arooriyaan aayaadkan inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas iyo aayaadkan kale ka dambeeya ee loo diidayo in waxa weeyaan daalimiinta la difaaco ama xaggooda laga doodo. Waxay soo arooriyaan qiso niman reer Madiine ahay oo la odhan jiray abnaawu Ubayriq, ilmo Ubayriq. Waxa weeyaan nin la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Tucma ibnu Ubayriq. Waxaanay ahaayeen niman walaalo oo abnaau Ubayriq, ilmo Ubayriq la yidhaahdo, oo Tucmahaasi ka mid ahaa. Nimankaasi waxay ahayd niman soo islaamay, laakiin caado ay u ahayd wax qaadqaadka iyo dadka inay wax ka xadaan. Markaa saxaabi saxaabadii ka mid ah wax laga xaday, iyagii baa la tuhmay. Iyagii qaraabadoodii intay u tegeen bay yidhahdeen, war nebiga nooga ergeya, waana lagu diray annakuu beriye. Nebigii waa loo tago, waxa la yidhi, nebi allow, waxaan khayrahayn kuma ogin oo nimankani waa beri. Rasuulkiina saxaabigii buu ku yidhi, dee niman beriya ayaad wax u nisbaysee, waxba kaamay qaadan nimankani. Saxaabigiina aad buu uga calool xumaaday, nimankuna daalimiin bay ahaayeen oo iyagaa xaday waxa lagu tuhmay oo uu ku sugnaa. Kadib aayaadkana ku soo degay inay iyagu yihiin kuwii wax xaday waxaan qaatay. Dabeed nebigaa la leeyahay, dee waxa weeyaan iska ilaali oo ka taxadar inaad beri yeesho ama aad difaacdaba cid dulmi iyo khiyaano gashay. Nebiguna marka horeba dee uma badrheedhin cid waxa weeyaan daalimiina inuu beri ka yeele eh, dee kolkii hore waa ka qarsoonayd, markii dambena waxyigaa loogu caddeeyey. Macnaha amarka iyo nahyiga isaga la siinayana dee ummadda iyo dadka ayaa loo sii marinayaa, ee isagu marnaba uma badrheedhayo dulmi uu arkayo inuu difaaco oo waxa weeyaan garab iyo gaashaan uu noqdo. Suurtagal nebiga kama aha sala allahu calayhi wasalam. Waxaa fawaa'idka ka mid ah yanbagii lilmu'mini alxaqi an yakuuna khawfuhu min Allahi wa tacdiimuhu walxayaau minhu fowqa kulli axadi min annaas. Waxaa mu'min walba munaasab u ah, qof kastoo mu'min dhaba, in cabsiduu alla ka cabsanayo iyo weynayntuu alla weynaynayo iyo xishoodkuu rabbi ka xishoonayaa qof kastoo dadka ka mida inuu ka sarreeyo, oo cid walba inuu ka hormariyo cabsida iyo xishoodku alla ka baqanayo. Waayo dee ina Allaha kaana calaykum raqiiba, alla kaa sarreeyo ku daalacanayaa jira. Markaa xagga alle iska eeg, waxba dadka haku waxa weeyaan ha ku dawakhin oo ha ku dagmine, xagga rabbi iska eeg. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah sicatu raxmat illaahi wa makfiratihi liman dalama nafsah, siday u ballaadhan tahay naxariista iyo dembi dhaafka rabbi u dembi dhaafayo ninka naftiisa dulmiya ee dembaaba. Mahma kaana dulmuhu idaa sadaqa fii towbatihi warajaca can dembih, heer kastoo dulmiga iyo dembigiisu uu gaadho, kolka uu ka run sheega towbada iyo noqodkaee dembigiisa uu ka soo laabto, ilaahay raxmadiisu waa ballaadhanta oo uu dembi dhaafaya. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan altaxdiiru min itihaami albarii'i wa qadfihi bima lam yakun minhu, digista dadka looga digay ruux beriah oo wax dembiya aan gelin in la masabidoo la saaro waxaanu shaqo ku lahayn. Wa anna faacila dalika qad waqaca fii ashaddi alkadibi waalithmi, iyo ruuxa sidaa sameeyaa inuu ku dhex dhacay been iyo dembi kii uu ugu adkaa oo cuquubo iyo cadaab uu ku mutaysanayo. Allah waxau uhi laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, Wax khayrii kuma sugna fii kaiirin, in fara badan dhexdeeda khayr kuma sugna, oo min najwaahum, dadka faqooda iyo shirarkooda ka mid ah, ilaa man, ay ilaa najwaa man, mid faqiisa mooyaane, liistihnaai najwa min annajwa, waayo man waa daato, waxa weeyaan najwuhuna waa macno macaanida ka mida, daatana macno lagama soo reebo, ee ama daato waa in daato laga soo reebo ama macno macaanida laga soo reebo. Markaa si ay munaasab isugu noqdaan mustahnaha iyo mustathnaa minhugu, mutasilna u noqdo, najwa masderka mid lamida soo qadaroo najwo ah. Marka waa istihnaau najwa min annajwa. Marka laa khayra, wax khayrii kuma sugnaanin, fii kaiirin, in fara badan dhexdeeda oo in fara badan dhexdooda oo min najwaahum, faqooda ka mid ah dadka, ilaa man, ilaa najwaa man, mid faqood mooyaane ama mid faqii mooyaane, kaasoo amara amray, huwa manku, bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, ama wanaag dadka amray, kaafiqiisa mooyaane, aw islaaxin, ama hagaajin amray, baynannaasi, dadka dhexdooda la hagaajinayo, la heshiisiinayo. Waman yafcal, ruuxa sameeya, daalika, arrinkaa la soo sheegay, oo sadaqa amra ama wanaag amra ama dad heshiisiiya, waman yafcal, ruuxa sameeya, daalika, madkuurkaa la soo sheegay ruuxa sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaah, rabbi raalli ahaanshihiisa raadin uu raadinayo uu doonayo darteed ruuxa u sameeya arrinkaa, fa sawfa nuutiihi, wakhti dambaanu siin doonaabaa alla uu yidhi, ajran, abaal, abaalkoo cadiimaa weyn. Halkan waxaa aayaddan aada looga fahmayaa acmaasha wanaagsan ee la sameeyaa kolleyba iyadoo khayr ah, oo sadaqa in la bixiyaa mar walba waa khayr, ama niyo wanaagsan ku bixi ama ha ku bixin. Macruuf dadka in la faraa waa khayr, dadka in la heshiisiiyaa waa khayr. Markaa laakiin khayrkaa waxaa ajar lagaga helayaa kolka Ilaahay dartii loo sameeyo. Marka abaalku muxuu ka ratibmayaa? Laysa calaa mujarad alficli wa inama calaa iraadati alkhayri liajli illah wa ibtigaaa mardaati. Waxaa ajarku uu ka dhalanayaa in khayrka loo sameeyo alle dartii iyo ridaha rabbi in lagu raadiyo. Marka waa ikhlaaskii. Camalaan alle dartii loo samayn ajar iyo abaal lagama helo. Waa suurtagal adduunyada in waxoogaa nafciya laguu soo dedejiyo, aakhirase waxba kaagama horeeya. Oo Ilaahay kolkaad u tagto alla wuxuu ku odhan: aniga iimaad samayne, orod ciddaad istusaysay bal inaad wax ka soo hesho, orod bal hadda raadso kuwaa doondoon. Allah waxau ihi: waman yushaaqiq, ruuxa khilaafa, alrasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadii ruuxa rasuulka khilaafa oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii midaan ahayna raaca, hee, nuwallihi, waxaan uga weli yeelaynaa kaa maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshay, ay nakhtaaruhu, ay nakilhu ilaa makhtaara, yacni waxaanu u daynaynaa wuxuu doortay ama u tala saarananaa wixii uu doortay isagu weeyaan. Nuwallihi maa tawallaa, macnaha waxaanu u daynaynaa waxa uu doortay oo loo tala saaranayaa. Wanuslihii, waxaananu gelinaynaa, jahannama, jahanname ayaanu gelinaynaa. Wasaa'at, way xumaatay, hiya jahannami, masiiraa, meel loo noqdana iyadaa ugu liidata. Aayaddan waxa waciid iyo goodi culusi ku soo arooray oo adduunyadiina in la dayacayo wuxuu doortay loo daynayo lagu tilmaamay, aakhirana jahannamo oo xanuun badan in la gelinayo loogu hanjabay cidda laba arrimood samaysa. Kow, rasuulka cidda khilaafta waa qodob, oo iyadoo hanuunkii u caddaaday weliba si badheedha uga baydha. Waxaa laga qaadanayaa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa alcudru biljahli. Qofka uga baydhay isagoo ka jaahiloon garanayn oo kolka loo sheegana qaadanaya, dee ciqaabta ku dhici mayso, waa loo cudurdaaraya. Laakiin ruuxa si badheedha uga baydhee rasuulkii u khilaafa isagoo garanaya oo xaqii ogaaday. Iyo qodobka labaad oo ah waddadii mu'miniinta midaan ahayn ruuxa mara. Waddadan haddaba mu'miniintu ma mu'min kasta oo xilli kasta iyo meel kasta joogaa mise waa mu'miniin gaara? Sheekhulalbaani aayaddan oo kale marka uu sharxayo wuxuu yidhi mu'miniinta aayaddan lagu tilmaamay ee la leeyahay waddadoodii midaan ahayn ruuxa mara maaha mu'min walba, waa mu'minka suuratu towba lagu tilmaamay, towba inoogu iman doona. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Halkaa suuratu towba rabbi wuxuu ku tilmaamo uu yidhi Kuwa islaamkiiyo iimaanka u soo dheereeyey, u soo hormaray ee iimaanka ugu soo horreeyey, oo ah saxaabadii rasuulka ee dee Ansaar iyo muhaajiriin ahayd, iyo kuwii wanaagga ku raacay. Waa labadii qarni ee iyagana khayrka looga markhaati kacay oo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Kuwaas Rabbi raalli buu ka noqday camalkooda iyo caqiidadooda iyo manhajkoodaba, oo mardiyiin bay ahaayeen. Iyana raalli bay ka noqdeen abaalmarinta Ilaahay uu siiyey uu qoray, oo iyana Rabbigood raalli bay ka noqdeen, Rabbigoodna iyaga raalli buu ka noqday. Marka aayadda Suuratu Tawba mu'miniinta lagu sheegay waa ayo? Waa saxaabatu rasuul iyo kuwii wanaagga ku raacay. Waayo dee wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, yaa muhaajiriin iyo Ansaar ahaa? Dee waa saxaabatu rasuul, soo maa? Waaladiina tabacuuhum biixsaan, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdaa dadka ugu mudnaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam saddexdaa waa kii ku tilmaamay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu mudan ama ugu khayr badan qarnigaygan maanta aan noolahay, anigoo Nebi Maxamed iyo saxaabadayda, kadib kuwa igu sii xiga, kadib kuwa igu sii xiga. Waa saddexdaa qarni ee Rabbi iyo rasuulkiisuba ay raallida ka noqdeenee markhaatiga iyo shahaadada cad ay siiyeen. Idan aayaddan culimmada ahlu sunnuhu waxay ka daliishadaan wujuubu itibaaci madhabi salaf, madhabka iyo ariiqada iyo dariiqadii salafka in la raaco lagu daydaa inay waajib tahay. Salaf kolka la leeyahayna dadkii wanaagsanaa ee hore waxa ugu horeeyaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo kuwii wanaagga ku raacay. Idan haddaad salafu Saalax maqasho, cid kale ha weydiine, warka aniga iga qaado, waa saxaabadii iyo cidda wanaag ku raacday. Waxaan sidaa u leeyahay, dee dad fara badan baa salaf ba haddii la soo qaado meelo kale ku fasiraya, soo maa? Waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay. Halkaa salafka dhigo oo yaan cidina ku qaldin. Qodob labaadna qabso oo salafi haddaad maqashana, isaguna waa kuwa ka ku dayda ee dariiqoodii haya. Haddaad maqasho salafiyada iyo manhajka salafiga iyo madhabu salafi, waa saxaabadii ninka ku dayda. Oo ya-daa yareeyaa u nisbadee salafiyun ku jirtaa. Ilain salafu saalix haddaynu isla garanay Abubakar iyo Cumar iyo ciddii ku dayatay, haddii ya-dan shadan la raaciyo salafiyun la yidhaahdana, waxaa la yidhaha luqada carabiga yaa u nisba, ruuxa halka loo aanaynayo ama loo tiirinayo ama loo nisbaynayo ya-dan la geliyaa. Iminka shaaficiyun haddaad tidhahda, ila adigu shaafici ma tihide, madhabkiisii baan haystaa, soo ma? Ya reerkaad ka dhalatay haddaad lagugu tilmaamana, reerkaagii baa lagu aanaynaya. Markaa salafiyun haddii lagu yidhaahdana, salafkii baa lagu tiirinaya. Halkaana waxaad qabsataa ciddii wax kale ku fasirtay anuu shaqo kuma lihi oo beri baan amba ka ahay, laakiin waxaad qabsataa fasirka iyo tafsiirka saxda ah. Kolka salafi la yidhaahdana waa ninka saxaabada ku dayda. Dee inaad Abubakar iyo Cumar ku dayatana ma cid baad marti uga tahay? Axmediidna ku qori maayo, cid kalena kaadhugama baahnid. Haddaad doonaysa inaad saxaabadii ku dayato oo dariiqoodii ka run sheegto, salafi saxaa tahay. Markaa salafiyaduna wax qolo u xidhan ma aha, laakiin waxaa hubaala maanta uun aayadda isku dul taagay sida islaamkii saxda ahaa loo suura xumeeyey ayaa salafiyada saxda ana loo fool xumeeyey. Islaamka saxdaasoo dad badani may fool xumayn, kuwan sarajooga dadka ku gowracayaba, dee kii masaajid ku tukanayay waxay sheeganayaan iyaga laftoodaa ku odhanaya salafkaanu ku dayanana. Ayna hum wa ayna salaf? Islaamkii saxda ahaa baanu ku jihaadanaa bay odhanayaan. Ayna hum wa ayna alislaam? Marka islaamka saxda ah sida loo suura xumeeyey ee loo fool xumeeyey ayaa salafiyada saxda ana loo fool xumeeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay, warka gobodiisa iyo gunaanadkiisa ma doonaysaa intaan Ilaahay la hortegaya adigana aan kugu waaninayo? Maaha urur, maaha jamaaco, wadaad gacanta kuu dhiibayo ku odhanayo waa bal caawa kaale aan beecadii kaa qaaday maaha, manhaj lagu akhriyayo lagu odhanayo bal caawa qaraadiis baan idiin qaybinaya ii kaalaya ma aha. Haddaad salafi maqasho waa saxaabadii ku dayo. Dee adugu haddaad la colowdo saxaabadii Abubakar iyo Cumar, adaa dawadaada yaqaan. Haddaad ogolaatana adaa dantaada gartay. Laakiin intaa waxaan ahayn oo ka hooseeyaa ma jiro. Waayo alxamdu lilaah, Ilaah baa noogu nicmeeyey inaan ku faanno oonu muujinno annanaa salafiyuun. Waayo macnaheedu waa saxaabadii baan ku dayanayaa, macno kale maaha. Ilaahay baana taa nagu og, waxba noogama hooseeyaan. Haddaad salafiyada doondoontood inaad baadhbaadho yaro jeclaato, waa xaq baad u leedahay. Waa intan Masjidu Rashiid lagu akhriyo, maxaad iga maqashay?
Dowrada maxaad ku maqashaan? Waa ta la dhigto shanta cishabe, jimcaha iyo khamiista maxaad maqashaan? Soo xaadira, waa inta halkan lagu hayo, waxba nooma qarsoona. Haddii kale waad nagu dambaabi, wax kale haddaad noo nisbayso, ila waa cinda Allahi tajtamicu lkhusuume. Laakiin wallaahi waa sharaf inaad saxaabada kudayashadooda ku faanto oo tidhaa anigu saxaabadan ku dayanayaa. Haddaanad afka ka odhan kugu khasbi maayo, laakiin camal ahaan iyo dhaqan ahaan ugu toosnow. Waxaanad ogaataa xataa ka sheeganaya, mid kalena waan kuu raacinayaa, ka sheeganaya laftiisu hadduu akhlaaq ahaan ugu toosnaan waayo, oo caqiid ahaan ugu toosnaan waayo, oo camal ahaan ugu toosnaan waayo, 1000 jeer hadduu ku addimo salafi baan ahay, waxba u tari mayso. Waayo salafinimada intaanad u nisbo sheegan waxa ka horreeya itibaaca, isagaa asal ah. Nisbadu waa sharaf. Sow qofku halka loo nisbaynayo kuma faano. Inaad saxaabadii u nisbo sheegataa waa sharaf iyo faan, laakiin waxaa ka sii horreeya waxaad sheeganayso ma ku toosanta. Marka maanta wax fara badan baa la suura xumeeyey. Waxaan isku dultaagayey saxaabada yaan lagugu dirin, manhajka salafkana yaan lagugu dirin. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiih. Waa intaas, wax kale oo ka hooseeyaa ma jiro. Alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi saalix, waa kitaabka iyo sunnada oo loo qaato sidii dadkii wanaagsanaa ay u qaateen. Waxaanad ogaataan firaqa faraha badan ee maanta lumay ee kuwa dagaalamaya ay ugu horeeyaan, halkay ku lumeen maad garanaysaan? Kitaabka way sheeganayaan oo kama xigtid, sunnada way sheeganayaan oo kama xigtid, laakiin waxay ku lumeen tiirka saddexaad ee diintu ku taagan tahay, calaa fahmi salafi asaalix. Kolkuu gowracaya aayad buu akhriyaya, laakiin aayadda sidaa Ibnu Cabaas iyo Abubakar umay fahmin, isagaa caqligiisa iyo hawadiisa ku fasiranaya tafsiirkii khawaarijta. Imika waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun ma kala saaraan dee. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi waa kufrun duuna kufrin, oo kufrigii waa la kala saaraya, ma kii weynaaba mise waa kii yaraa ee bimansilati alkabaa'ir. Marka halka firaqu ku lumeen waa qeydka ama dabarka ku xidhan ee ah kitaabkiiyo sunnada aad sheegtay yaad u fahamtay siday u fahmeen, ma sidii saxaabada mise sidii khawaarijta, ma sidii salafkii hore wanaagsanaa mise sida khalafkan dambe. Haddee ogow sirta iyo sababta halka lagu kala tegay waa halkaawa. Aayaddii wuu akhriyaya, anna waan akhriyaya, xadiidkii wuu akhriyaya, anna waan akhriyaya, laakiin xadiidkan iyo aayaddan yaa sidan u fasiray? Ma saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin mise adiga? Halka lagu kala tegaya waa halka. Marka markaynu soo koobno, salafiyadu waa alkitaabu waasunnatu calaa fahmi salafi asaalix. Intaa waxaan ahayn ruuxa kuu sheegay iska haysa dhe, aduu faraqaa ku hayso, anuu ma baahniye. Laakiin intaa ka kuu sheegay haddaad ku diiddo, dee adigaa dawadaada og. Intaa un weeyaan asalafiya. Allah waxau ihi ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka, ay ishraakan bihi, in loo shariik yeelo oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo haddii lagu dhinto. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika, kaa la soo sheegay wixii ka sokeeya ee aan shirki ahayn, liman yashaa, ciduu doono u dhaafaa hadduu ku dhinto. Waman yushrik, ruuxa la wadaajiya billaahi Ilaahay cibaadadiisa cid kale, faqad dalla, alla ilaah dhab ahaan buu u lumay dalaala, lumitaan, lumitaankaasoo baciida fog. Allah waxau ihi in yadcuuna, ay maa yadcuuna, ma caabudayaan oo ma baryayaan kuwa mushrikiintii min duunihi alla sokadii ilaa inaathan, dhadig mooye wax kala baryi maayaan. Oo dhadigaasi waa maxay? Ay asnaaman mu'anatha kallaati waalcuza wamanaata, sanamyo magacaantoodu dhadig tahay sida Allaata oy ka soo jeexdeen Allah, ama Alcuza oy ka soo jeexdeen Alcasiiz, ama Manaata oy ka soo jeexdeen Almanaan. Asmaa dhadiga oo asnaam loo bixiyey, yacni waxa weeyaan asnaamtaas magacaantoodu dhadiga tahay ayay caabudayaan. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir kale uu yahay in yadcuuna, ay maa yadcuuna, ma caabudayaan min duunihi alla sokadii ilaa inaatha, wax dhintay mooyaane, amwaad ayay baryayaan oo gacmaha hoos haystaan. Waxaa la yidhi markaa bijaamici cadami nafci, waxaa ka dhaxeeya asnaamtiiyo amwaadda waxtar la'aanta. Sanam dee geedkan laga soo goostay ama dhagaxan laga soo qortayna dheef malo, wax ku tari maayo.
Dee qof dhintay oo la aaso xabaal la dhigayna waxba ku tari maayo. Marka waa bijaamici cadami nafci baynahumaa, labadooda waxaa ka dhaxeeya waxtar la'aanta. Wain yadcuuna ay wamaa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooyaane, shaydaanka oo mariida madax adag. Oo maxaa loo yidhi shaydaan bay caabudayaan? Liannahu alaamiru bicibaadati gayr illaah, waayo ka dadka faraya alla cidaan ahayn in la caabudaa waa shaydaan. Kole dee amarkii laga caabuday isagaa la caabuday, ila waa amarkiisii. Lacanahu allah, ilaahay waa nacdalay shaydaan oo naxariistiisa waa ka durkiyey. Wa qaala waxaanuu yidhi shaydaan laattakhidanna, wallee waan ka yeelan oo waan ka yeelan oo waan ka yeelan min cibaadika addoommadaada xaggooda wallee waxaan ka yeelan Allahayow nasiiba, qayb baan ka yeelan, qaybtaasoo mafruuda la gooyey, qayb go-an ayaan addoommadaada xaggooda ka yeelan. Wa qaala wuxuu shaydaan yidhi laattakhidanna, wallee waan ka yeelan oo waan ka yeelan min cibaadik addoommadaada xaggooda waxaan ka yeelan rabbow nasiibaa qayb, qaybtaasoo mafruuda la gooyey, qayb go-an oo la qoondeeyey ayaan xagga addoommadaada ka yeelan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Maluu hadalkan ku yidhi oo muu hubin, laakiin malihiisii waa xaqiijiyo, waa ka gungaadhay, waayo in badan baa bani aadam raacay wax yaroo mu'miniina mooye. Waxa uu yidhi isagoo hadalka sii wata shaytaan wala udilannahum, wallee waan lumin oo waan lumin ilma nebi Aadam. Wala umaniyannahum, wallee waan yididiilo gelin oo waan yididiilo gelin, yididiilo iyo amaani been ah oo barkumataal ah. Wala aamurannahum, wallee waxaan amri oon amri, ay bitaqtiici aadaani alancaam, xoolaha ama nicmoolayda dhagahooda inay jarjaraan oo googooyaan baan wallee amri. Falayubatikunna, kolkaa kadib waa googoyn doonaan oo way jarjari doonaan aadaana alancaam, xoolaha nimcoolayda ah, waa geeliyo adhig iyo lo-diiye, dhagahooda waa googoyn doonaan. Wala aamurannahum, wallee waan amri oo waan amri oo waan fari, ay bitaqyiiri khalqi illaah, abuurka Ilaahay ama diinta Alle inay dooriyaan ayaan wallee amri. Falayugayirunna, kolkaa way doorin doonaan kolkaan sidaa amro khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisa waa doorin doonaan ama diinta Alle waa doorin doonaan. Waman yattakhid ashaytaana, ruuxa shaydaanka ka yeesha waliya, saaxiib iyo sokeeye, min duuni illaah alla sokadii, faqad khasira, faqad khasira, Alla ilahe dhab ahaan buu u khasaaray khusraanan khasaare, khasaarahaasoo mubiina ay bayina cad. Halkan Ibliis wuxuu wacad iyo ballan iyo dhaar ku maray ilmo nebi Aadam inaanu teello u dhiganayn, ilan cadaawad baa ka dhaxaysee, ilaa uu lumiyo oo uu halleeyo. Waan hallayn doonaa buu yidhi, baadida markaa waa u qurxinayaa. Waan yididiilo gelin doonaa buu yidhi, cumriguu u dheereynayaayo dhimasha ma dhowee, waxaa doonto samee waa toobad keeni doontaaye. Waa yididiilo beena. Waxaan amri doonaa xoolaha inay dhagaha jarjaraan. Waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo kuwa inoo iman doona fii suurati almaa'ida. Oo jarjariddan waxaa looga jeedaa xoolihii ayaa qayb ka mid ah intay dhagaha jeexjeexaan ama ay googooyaan waxay odhanayaan asnaamtaa leh. Kolkaa la raran maayo, lagu intifaaci maayo, la qalan maayo. Asnaamtay alla sokadii caabudayeen ayay u gaar yeelayaan xoolihii qaarkood, dhagahayna jeexjeexayaan iyagoo u calaamadinaya asnaamtu inay leedahoon lagu intifaacay. Ta markaa uu amrayaa waa taa, laakiin looma jeedo xoolihii in la calaamadiyo oo si xoolaha hadday lumaan dee baadisoocda iyo waxa xoolaha kale lagaga soocayo in lagu sameeyo way bannaan tahay, wejiga unbaa laga ilaalinayaa, laakiin in la suntaa waa bannaan tahay xoolaha. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Tanna waxa weeye laba macnoba waa lagu fasiray. Tafsiir waa ka Jalaaludiin Asuyuuti uu marayo oo wuxuu odhanayaa falayugayirunna khalqa Allah ay diinahu bilkufri wa ixlaali maa xarama wa taxriimi maa axalla. Ilaahay diintiisa inay dooriyaan baan amri oo kolkaa way doorin doonaan diinta Alleh iyagoo ku doorinaya gaalnimo iyo wuxuu xarimay inay xalaaleeyaan, wixii waxa weye wuxuu xarimayna inay xalaaleeyaan, wuxuu xalaaleeyena ay xarimaan. Ilan taxliilka iyo taxriimka Allah iska lahaa. Marka falayugayirunna khalqa Allah ay diin Allah inuu muraadku yahay sidaa Jalaaludiin Asuyuudi ba uu tilmaamayo.
Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey khalq Allah ay diin Allah. Marka waa sida aayaddii kale, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Marka waxaa looga jeedaa diintii Ilaahay uu ku abuuray iyo fidradii fayoobeed ee ku dhasheen ayay ka bedelayaan oo ka doorinayaan. Xadiidka nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalayaa diinta iyo islaamnimada, laakiin labadiisii waalid unbaa ama yahuudi ka dhigi ama nasraani ka dhigi ama dabcaabud ka dhigi. Waxay culimmadu yidhahdeen lama odhan aw yumaslimaanihi ama muslim ka dhigi, waayo muslimku ka dhigid uma baahnee, wuu ku dhashay, in loo daayo in laga duwin unbuu doonaya. Marka ama islaamniyadii unbay u daynayaan ama way ka duwayaan, labadaa midun weeyi. Marka kaasi waa tafsiir. Falayugayirunna khalqa Allah ay diin Allah, oo gaalnimo iyo shirki iyo dembi inay dadka ugu yeedhaan ah. Tafsiirka kale waxa uu yahay falayugayirunna khalqa Allaahi, abuurka Alleh, oo macnaha qofkii aadamiga ahaa sifadii iyo suuradu Alla u abuuray ayuu shaydaan amrayaa inuu iska bedelo, khalqigii Ilaahay buu ku qanci lahay oo inuu bedeluu doonaya. Tusaale ahaan kalwashmi waalwasli waalnamsi wa takhyiiri sawaadi shaybi wa khisaa'i bani aadam. Waxay culimmadu ku tusaaleeyeen sida washmigu waxa weeye jidhkii oo inta irbad lagu duro ama lagu turqo ama lagu mudmudo, kolka dhiiggu ka soo baxo maadooyin wax lagu shubo, markaa waxaan dee jidhkii ka go'ayn oo waxaan gaalada iyo aynu ku aragno qof dee jidhkiisii wada sawira iyo wax ay muuqaalla ka muuqdaan, waa jidhkii oo inta la daldalooliyo kolkuu dhiiggii ka soo baxay maado lagu shubay wax markaa daa'imo dee aan ka doorsoomay, waa washmi, waa doorin abuurkii Alle la doorinayo. Waxaa ka mid ah annamsu oo sunnayaasha in la xiiro waa namsi. Waxaa ka mid ah wasli, waa dumarku timahooda timo kale inay ku xidhiidhiyaan si ay dadka ama ragga u dareensiiyaan inay timo dheer gabadhu leedahay iyadoon lahayn timo kale lagu dul rakibo lagu xidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan rag iyo dumarkii oo mid walba ka kale isku ekeysiiyo. Dee imika waxba la maraya, ninkiibaa naag laga dhigay iyo naagtiibaa nin laga dhigay, soo maha? Waaba la dhaafay washmi iyo wasli iyo namsi iyo waa la dhaafee. Waxaa la marayaa in qofkii ninka ahaa la yidhaha gabadh baa loo bedelay ama gabadhii baa nin loo bedelay. Waa fala yugayirunna khalqa Allah, abuurkii Alla u abuuray ayaa la doorinaya oo nooc kale laga dhigaya. Waxaa kaloo lagu shabahay takhyiiru sawaadi shayb, takhyiiru shaybi bisawaad, cirada caddaankeedii oo lagu bedelo madow. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam markii Abu Quxaafa loo keenay, waa Abubakar aabihii oo madax iyo mijaba waxa weeyaan caddaaday ciro, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ciradan dooriya oo wajanibuhu sawaad, madowgana ka dheereey oo ka ilaaliya, madow ha u dhoweynina, laakiin xinno iyo wax lamida ku bedela. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan cirada in xinno lagu dooriyo lagu bedelo oo wax sax oo dee xadiidka nebiga kusoo arooray sala allahu calayh wasalam, laakiin madow in lagu bedelo oo 80 jirkii aad mooddo 18 jir sida maanta socota wadaad iyo waran leh, dee waa fala yugayirunna khalqa Allah. Marka qolada malaha miyaraysana see aada u isticmaashee, inatu hadday caddaanka kugu raaci weydo madowgana ha igu raacin dheh, sidaydaa caddaanka iska aamin. Marka waxa weeye xadiid kalena waa soo arooray oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man shaaba fi lislaami shaybatan kaanat lahu nuuran yowma alqiyaamati maa lam yugayirha. Ninka islaamka dhexdiisa ku cirooba ciro, nuur bay u noqonaysaa maalinta qiyaame haddaan u doorin. Sheikhulalbani wuxuu isku waafajiyey ilaa Abu Quxaafana waxaa la yidhi bedeloo dooriya, tanna waxaa la leeyahay caddaankii nuur buu u noqon intaanu doorin ee aanu bedelin. Markaa Sheikhulalbani markii la weydiiyey wuxuu yihi labada waxaa loo jamcinayaa xadiid inaanu intaanu ku doorin madow, ilan madowga nooc khiyaamaha ku jirto, qofkii isagoo dee da oo ciroobay oo gaboobay ayuu dee dhallinyarnimo iska yar dhigdhigayaa, soo ma nooc yara isbedelaa ku jira. Marka waa intaanu ku doorin madow, laakiin hadduu xinihii nebiga la amray, nebigu uu amray Abubakar aabbihii Abuu Quxaafa hadduu ku dooriyo dhibaato ma leh. Culimada qaarkoodna waxay qaateen oy rajaxeenba in caddaankaa cirada loo daayo iyadoo nuur qiyaame lagu doonayo. Wax ka fiicanna ma jiro qofku abuurka iyo waxaa lowsiiyey inuu raalli ka noqdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa caddaankan jeceloon raalli ka ah.
Waayo dee nuur qiyaamaa baan ku doondoonayaa, soo ma ilaaha nagu siiye. Marka laba midun weeyaan ciradii, imaa inaad xinno ku beddesho iyo inaad caddaankaaga daysato, sida culimada culamaa ulxarameyn wa najdi saasay u badan yihin. Marka caddaanka abuurka ilaahay ee nuurka ah, bal nin nuurkii la dagaalamaya miyaad aragtay oo maalin walba intuu madoobiyey halkan uu ka soo caddaanaya? Waxaa yidhi qoladan wax marisa dhibaataaba haysata. Waayo nin weyn waxaad arkaysaa halkanna waa caddaan, ilan kolba timihii way soo baxayaan, halkanna waa madow. Maxaa ku dhibay adeer? Fala yugayiruuna khalqa Allah. Caddaanka iska aamin ama xinno mari, laakiin baalkan madowga imika laynagu imtixaamay, wajanibuuhu sawaad, waa arrin halisa. Waxoogaa qofkuna inuu aamino fadliga iyo wanaagga. Soo ma ogid cumrigu inay maalini kuu korodho aduu cibaadaysanaya waa sharaf aad kii waayey dheer tahay, soo ma ogid? Nebigu sal ly slam waxaa kaluu yidhi ina min ijlaal illaah ikraamu di shaybati lmuslim. Weynaynta alle waxaa ka mid ah ciroolaha muslimkoo la weyneeyo. Bal nin wuxuu xurmo ku heli lahaa iyo nuur qiyaamo wuxuu ku heli lahaa dagaal kula jira miyaad aragta? Dee fadligii shaybadaba maynaan fahmin. Fadlu shayba waa nin fahmila iyo nin ku faraxsan iyo nin gaari waaye, dadku malaba saddexda. Allah yubaarik fiikum. Allah waxau yihi waman yattakhid ashaydaana, shaydaanka ruuxa ka yeesha waliya, saaxiib iyo sokeeye, min duuni illaah, alla sokadii ruuxa ka samaysta shaydaan sokeeye iyo miduu soo dhowaysto, faqad khasira, alla ilaah dhabhankaasi waa u khasaaray, khusraanan khasaare, khasaarahu mubiina ay bayina cad. Yaciduhum, shaydaan wuxuu u ballan qaadayaa, ama yaciduhum mutacalliqii wacdiga waa la xadfo, yaciduhum waxbuu u yaboohayaa shaydaan, wax kastoo wanaagsan buu u yaboohayaa, yaboohiisuna waa beene. Wayumaniihim, waanu yidi diilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum, umana yaboohaya ashaydaanu shaytaan ilaa guruura, lugooyo iyo dagitaan uu dadka dagaya mooyaane. Jamalku wuxuu odhanayaa lugooyadu waa idhaaru nafci fiima fiihi darar, waa in waxtar iyo nafci laga muujiyo la idhaa tanaa wax ku taraysa, wixii dhibaatadaadu ay ku jirta aad ku dhimanaysaa, lagaaga dhigayaa inay dheefi kugu jirto, waa lugooyo. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu jahannamu, jahannamo weeyi, walaa yajiduuna mana helayaan canha jahannama xaggeeda maxiisaa, meelay uga cararaan ama u ciirsadaan heli maayaan, ciyaadan billaahi subxaanah. Fawaa'idul aayaadka waxaa ka mid ah akharu tanaaji nnaasi laa khayra fiihi bal rubama kaana fiihi wisrun. Faqa iyo shirarka dadka badankoodu khayr male, bal waxaa laga yaabaa in lagu dambaabo. Bal rubama kaana fiihi wisrun wa qaliilu min kalaamihim fima baynahum yatadamanu khayran wa macruufa. In yaroo hadalka dadka ka mid ah ayaa koobsanaysa khayr iyo macruuf iyo wanaag. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah mucaanadatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa mukhaalafatu sabiili lmu'miniina nihaayatuha albucdu can illahi wa dukhuulu nnaar. Canaadka rasuulka la canaadee lagu madaxadaygo iyo waddadii mu'miniinta iyo saxaabadoo laga baydho, gebagabada iyo gunta laga gaadhaya waa rabbi in laga dheeraado, naarna lagu dhaco. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah kullu dunuubi taxta mashii'ati illahi faqad yukfaru lisaaxibiha ilaa man maata cala shirki falaa yakfiruhu llahu abada. Dembi kastood gasho waxa uu ku hoos sugan yahay doonistiiyo mashiicada rabbi, oo waxa suurtowda rabbi inuu qofkii galay u dhaafo, ilaa nin shirki ku dhintay mooyaane oo weligii isaga alla u dhaafi maayo. Waxaa fawaa'idka ka mid ah gaayatu shaydaani sarfu nnaasi can cibaadati illaahi tacaala. Yoolka iyo halka shaydaan hiigsanaya ee u dambaysaa waa inuu dadka cibaadada rabbi ka duwo, shirkigana ku rido. Wa min acdami wasaa'ilihi tasyiinu lbaatili bilamaani algharaarati waalwucuudi alkaadiba. Dariiqooyinka ugu badanuu u maro inuu dadka diinta ka duwo iyo towxiidkana waxaa ka mid ah inuu baatilka iyo xumaanta ugu qurxiyo yididiilo beena iyo ballanqaad beena. Wallahu aclam.